Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeennii maalinlaha ah ee channelkeena Gaaciye Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararka maalinlaha ah ee aan soo gelino channelkeena Gaaciya Media. Wararkeenna maalinlaha ahna waxaa ka mid ah maxkamadda rafcaanka ee EAC oo go'aan ka gaartay murankii xildhibaanada Soomaaliya, kooxda qaranka dalka Senegal oo ku guulaystay koobkoodii labaad ee AFCON, in ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaali badan oo laga xoreeyey kooxda magafaha loo yaqaana ee dalka Liibiya, maamulka Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa ku diyaarisay magaalada Raskamboni. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Deni oo safar qarsoodi ah ku jooga magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka goonigosadka ee Somaliland. Wararkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan channelkeena Gaaciya Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ah ee ka baxa channelkeena Gaaciya Media. Aad baad u mahadsan tahay. Soo naqasho wacan. Dalka Maraykanka ayaa ciidankiisii kala baxay dalka Ciraaq kadib muddo ka badan 20 sana oo ciidanka Maraykanka ay ku sugnaayeen saldhigyo ku fidsan dhulka Ciraaq, iyadoo keliya hadda ay ciidanka dalka Maraykanka ku sugan yihiin gobolka Kurdistaan ee ka madax bannaan dhulka kale ee dalka Ciraaq. Intan oo laga soo xiganayo CNA-da ayaa sheegtay ka bixitaanka Maraykanka in ay ahayd ay horay u gaareen dalka Maraykanka iyo dowladda cusub ee dalka Ciraaq sannadka 2024-ka kan oo qorayay in ciidanka Maraykanka ee 20-ka sana ku sugnaa dalka Ciraaq ay isaga baxaan dhammaan halka ama gobollada ay ka joogaan dalka oo dhan. Madaxweyne Donald Trump ayaa warqad carab badan ka muuqata u diray ra'iisul wasaaraha dalka Norway Jonas, isagoo u sheegay inay cadaalad darro ahayd inaan la siin biladda nabadda ee loo yaqaano Nobel, taasna hadda ay ku dhiiragelinayso inuusan mar dambe isku xil saarin nabadda adduunka, xilli uu sheegay horay inuu u joojiyey siddeed dagaal oo saameyn ku yeelan lahaa nabadda adduunka. Waxaa kaloo uu caddeeyey isla go'aanka lagu dhaafiyey biladdan inay tahay wax ku dhiiragelinaya la wareegista jasiiradda Greenland ee hoos tagta dalka Denmark. Madaxweyne Trump ayaa hadalkiisii raaciyey, maadaama dalkiina uu go'aansaday in aan la isiin abaalmarinta nabadda ee Nobel, inkasta oo aan joojiyey siddeed dagaal iyo ka badan, mar dambe ma dhici doonto ama ma dareemayo waajib ah in aan si shakhsi ah fikiro nabadda adduunka, inkastoo ay weli ahaan doonto mudnaanta koowaad, balse hadda waxaan ka fikiri karaa keliya waxa u wanaagsan ama u saxda ah ama danta Maraykanku ay ku jirto. Denmark ma awooddo inay Greenland ka difaacdo dalka Ruushka ama dalka Jaynaha, maxayse xaq ugu leeyihiin lahaanshiyaha Greenland, ayuu sii raaciyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Suuriya Mudane Axmed Sharac ayaa ku dhawaaqay heshiis ay dowladdu la gashay SDF, kaasoo dhigaya in guud ahaan la kala diro oo meesha laga saaro jiritaanka kooxda Kurdida ee SDF, iyadoo hogaamiyaha SDF Masluum Cabdi oo heshiiska la sheegay hab online ah in uu ku saxiixay.
Baabi'iyey awooddii uu ku lahaa kooxda SDF. Waxay dowladda Suuriya la wareegtay ceelasha shidaalka iyo xuduudaha waqooyiga iyo bariga ee ay kooxdani maamuli jireen ee waa SDF. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan waxaa ka mid ah: dhammaan hay-adaha rayidka si buuxda ayaa loogu dari doonaa dowladda Suuriya. Ceelasha shidaalka oo dhan waxaa si toos ah ula wareegi doonta dowladda Suuriya. Xubnaha SDF waxay si shakhsi ah ugu biiri doonaan wasaaradda difaaca dalka Suuriya, mana geli doonaan iyagoo kooxo ama guutooyin ah. Ka hor inta aysan ku biirin, waxaa la marin doonaa hubin amni iyo mid caafimaadba, iyadoo la siinayo ammaan deegaanada ay ku nool yihiin Kurdida. Madaxweynaha dalka Suuriya, Mudane Axmed Sharac, wuxuu soo saari doonaa wareegto madaxweyne oo lagu magacaabayo guddoomiyaha gobolka Hasaka ee dalka Suuriya. Hubka culus waxaa laga qaadi doonaa Cayn al Carab, waxaana halkaasi laga dhisi doonaa ciidan amni oo maxalli ah oo hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladda Suuriya ayaa la wareegi doonta xabsiyada iyo xeryaha ay ku jiraan Daacish iyo qoysaskoodaba. Sidoo kale, dowladda Suuriya waxay oggolaan doontaa shakhsiyaadka ay SDF soo jeediso in lagu daro hay-adaha dowladda. SDF waxay ballanqaaday inay ka saarto xubnaha PKK ee aan Suuriya u dhalan. Dowladda Suuriya waxay sii wadi doontaa dagaalka ka dhanka ah ee Daacish. Waxaa la samayn doonaa dadaallo lagu fududaynayo dib u soo laabashada barakacayaasha Afrin iyo Sheekh Maqsuud, ayuu ku daray madaxweynaha dalka Suuriya. Ee waa qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska lagu gaaray. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka qaybgelayey barnaamij dood ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Fahad Yaasiin ayaa si adag uga hor yimid aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, ayaa tilmaamay in Ciro uu isticmaarkii ama ictiraafkii uu la galay meel xun, islamarkaana uu xidhiir la sameeyey Yuhuud aan laga filaynin in cilaaqaad ay la yeeshaan dad Soomaaliyeed. 35 sano ayay Somaliland taleefan garaacaysay, ugu dambaynna shaydaan ayaa ka qabtay. Somaliland waxaa muhiim u ahaa in laga qabto keliya iyagoo aan u eegeen ma Yuhuudba mise waa cid kale. Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa hadalkiisii sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland uu warqad isku mid ah u diray madaxda dalalka Islaamka iyo ra'iisul wasaare Netanyahu, taasina ay muujinayso caqiido xumo, sida uu hadalka u dhigay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay in keliya uu rabay jawaabta uuna ka helay Israa'iil oo dhowaan xasuusano, Israa'iil oo aan dhowaan xasuusano in ay xasuuq ba'an u geysatay dad Muslimiin ah, Sunniyiin ah, masaakiin ah oo ku nool dalka Falastiin. Fahad Yaasiin ayaa hadalkiisii raaciyey in madaxweynaha maamulka Somaliland uusan waxba u hambaynaynin ummadda uu matalo, midda kalena uusan ilaalinaynin caqiidada iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida lagu yaqaano ee Yuhuud naceebka ah. Maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika ayaa maanta go'aan kama dambaysa ka gaartay kiiska xildhibaanadii ay dirsatay dowladda Soomaaliya, kadib markii koox xildhibaano Soomaali ah ay horay dacwad ka dhan ah doorashadoodii u gudbiyeen maxkamadda cadaaladda ee EAC ee fadhigeedu yahay gudaha magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya. Maxkamadda racfaanka oo kiiska la wareegtay ayaa shaacisay inay laashay dacwaddii laga gudbiyey xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bariga Bulshada Afrika, iyada oo ku dhawaaqday maxkamaddu in ay yihiin kuwo sharci ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa amartay in la dhaariyo xubnaha Soomaaliya oo ay horay u doorteen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda ugana biiraan golahan. Dhanka kale, danjiraha Soomaaliya iyo Tanzaniya iyo dalladda bulshada Bariga Afrika, Ilyaas Cali Xasan, oo qoraal soo saaray ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, wuxuuna sheegay in tallaabo togan oo sharci ah loo maray ansixinta xildhibaanadan. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada Soomaaliya ku mateli doona kadib go'aankii maxkamadda rafcaanka ay ku laashay go'aammadii hore, ayuu yidhi danjire Ilyaas Cali Xasan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan ciidamo cusub oo dheeraad ah ku diyaarisay gudaha deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo Axaddii shalay tababar loogu soo xidhay. Ciidamadan oo qaatay tababar heer sare ah ayaa ka mid noqonaya kuwa nabad sugidda Jubbaland, waxayna ka howlgali doonaan aagga Badhaadhe. Agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Sabriye Basaam, ayaa soo xiray tababarkan, wuxuuna kula dardaarmay ciidamada cusub inay gutaan waajibaadka ka saaran amniga guud ahaan maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in tababarkan diiradda lagu saaray sare u qaadidda tayada, xirfadda iyo awoodda howlgal ee ciidamada Jubbaland. Sidoo kale wuxuu sheegay in askartan ay qayb ka yihiin guutada Hanqadh ee nabad sugidda Jubbaland, isaga oo xusay inay wax badan ku soo kordhin doonaan taliskan. Cutubyada tababarkan qaatay ayaa si gaar ah loogu cirbiyey aan loogu carbiyey la dagaalanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, iyaga oo lagu tababaray farsamooyin casri ah oo lagu xoojinayo ama lagu xaqiijinayo amniga, laguna xoojinayo awoodda dib u soo celinta degmada Badhaadhe iyo sugidda ammaanka deegaanada hoos yimaada. Ujeedka tababaradan ayaa sidoo kale lagu sheegay kuwo lagu xoojinayo ciidamada amniga si ay u laba jibaaraan ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Waxay sidoo kale saldhig u noqonayaan horumar dowladnimo, xasilooni waarta iyo mustaqbal ammaan ah oo ay helaan shacabka reer Jubbaland, ayuu sii raaciyey mudanahan. Deegaanka Raaskambooni oo hadda ay joogaan ciidamo cusub ee tababarka dhammaystay ayaa lagu xasuustaa dagaalkii cuslaa ee horay u dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana tan iyo markaasi uu saldhigu ahaa daraawiishta Jubbaland, waxaana hadda ku biiraya nabad sugidda maamulka Jubbaland ee tababarada loo soo xiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa wada hadallo xasaasi ah u jooga magaalada Abuudabay ee dalka Imaaraadka Carabta, xilli uu cirkaas ku shareeray khilaafka diblomaasiyadeed iyo midka amni ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Deni ayaa magaalada Abuudabay gaaray 2 maalin ka hor, kadib safar 3 maalmood qaatay oo uu ku soo maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli uu xumaaday xidhiirkii u dhexeeyey Muqdisho iyo Abuudabay, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ay laashay heshiisyadii iskaashiga militari ee ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa Isniintii si adag ganafka ku dhuftay go'aanka dowladda federaalka, iyadoo uu ku tilmaamay maamulka mid baalmarsan dastuurka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ee federaalka aysan awood u lahayn inay si keli ah u baabi'iyaan heshiisyo ka howlgala gudaha gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo aan wax wadatashi ah la samayn, sida uu qabo nidaamka federaalka Soomaaliya. Go'aanka ay shaacisay dowladda federaalka ee lagu laalayo heshiisyada horumarinta dekedaha Boosaaso iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka waa mid waxba kama jiraan ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka Puntland. Waxay intaasi ku dareen In dowlad goboleedyadu ay haysanayaan awoodahoodii dastuuriga ah inta laga dhammaystirayo nidaamka federaalaynta dalka. Xiisaddan ayaa saamayn toos ah ku yeelatay xaaladda amni ee gobolka. Eelawareedyo ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadku ay dhinacyo saddexaad u gudbisay inay qorshaynayso inay faarujiso saldhiggeeda magaalada Boosaaso, balse ay walaac ka qabto cidda buuxin doonta booskaasi iyo saamaynta ay ku yeelan karto howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee ku dhumalaysanaya buraha bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda shuruud uga dhigtay Imaaraadka inuu ka baxo Boosaaso si uu u qaato qalab militari oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo ku xayiran garoonka magaalada Muqdisho. Tan iyo markii shuruudahan la soo rogay, waxaan garoonka Boosaaso ka degin diyaaradihii ciidanka Imaaraadka saddexdii maalin ee la soo dhaafay. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland ayaa dheliyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub. Wararka ka imanaya Garowe ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah la geeyey caasimadda Puntland kadib markii dowladda federaalka ay diiwaan gelisay qaar ka mid ah ciidamada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey inuu soo saarayo amaro culus oo lagu mamnuucayo in ciidamada Puntland ee iska diiwaan geliyey dowladda dhexe, gaar ahaan kuwii tegey Laascaanood, ay dib ugu soo laabtaan deegaanada Puntland. Sidoo kale, maamulka ayaa bilaabay inuu waaran maxkamadeed u jaro saraakiisha fulisa amarada ka soo baxa magaalada Muqdisho, taasoo sii kordhisay xasaradda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Gaaciya Meediya. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenna maalinlaha ah. Aad baad u mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq, maalin wanaagsan.